Maanta waxaan VIP da ama qolka VIP da ee airportka aan ku qaabilay wafdi ka socda Canada oo uu hogaaminayay councillorka lagu magacaabo Martin Berry, oo ah u qeybsanaha arrimaha oo socdaalka ama immigrationka, iyo ninka loo la yidhaahdo Jason, oo isna u qaabilsan arrimaha xuduudaha iyo socdaalada oo maaragtay xuduudaha laga kala gudbayo. Wafdigan oo safaaradda Canada ee ku leedahay Kenya ka socday ayaan maanta waxaan isla soo qaadnay sidii ay immigrationkeenna iyo immigrationkooda amaba hay-adaha socdaalka ay isu kaashan lahaayeen. Waxaanan ka wada hadalnay arrimo muhiim ah. Waxayna noo sheegeen in Canada ay diyaar u tahay in ay wax kala qabato hay-adda socdaalka ee Soomaaliya dhinaca tababarada, dhinaca qalabaynta oo baahi weyn loo qabo. Waxayna sheegeen inay aad u soo dhoweynayaan in ay xiriir maaragta ay la sameeyaan Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adda socdaalka u qaabilsan Soomaaliya. Waxayna kaloo noo sheegeen inay dhinaca qalabka xitaa diyaar u yihiin inay Soomaaliya ka sacidaan. Waxay soo dhoweeyeen oo kale oo ay maaragtay aan ka wada hadalnay oo aan si aada ugala hadlay baahiyooyinka ay qabaan muwaadiniinta Soomaalida ee Canada ku nool, oo ay markay dalka kusoo laabteen oo ay shaqooyin ganacsi iyo wax ka wataan inay baahi badan u qabaan dhinaca dokumentiyada, fiisooyinka iyo wixii la midka in loo fududeeyo. Wayna qaateen. Runtiina waxay ahayd shir aad iyo aad u qiimo badan. Waxayna muujiyeen dowladda Canada inay diyaar u tahay inay Soomaaliya waxyaabo badan ka saacido, maadaama Canada ay tahay dal ku horumarsan dhinaca farsamada iyo teknolojiyada, aqoon badana leh. Waxay sheegeen inay aad u soo dhoweynayaan, arki doonaan, ay la kulmi doonaan hay-adda socdaalka mas-uuliyiin ka tirsan oo ay arrintaasi si weyn ula lafaguri doonaan. Annagu waxaan xoojinaynay oo aan maaragtay xiriirkaas iyo inaan soo dhoweyno oon ku xirno hay-adaha oo shaqada ku leh. Runtiina wuxuu ahaa shir aad iyo aad u heer sarreeya oo ay maanta aan ku yeelanay xarunta garoonka Aadan Cadde, oo ahaa shir runtii la dhihi karo wax weyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan macaamiisheena kala duwan waxaan ugu bishaaraynaynaa in qiimo dhimis ballaaran aan ku sameynay xirmooyinka kala duwan ee adeegga Anfac Plus, kaasood ka wada heli karto internet data oo ay la socoto daqiiqada ku hadal ah iyo sidoo kale fariin qoraaleed. Haddaba xirmooyinka aan qiimo dhimista ku sameynay waxaa ka mid ah xirmada 25-ka senti oo aan ka dhignay 400 oo MB oo ay la socoto 10 daqiiqo, halka nus dollarka aad ku heli karto markaad ku shubato 850 MB oo ay kula socoto 30 daqiiqo. Waxaadna isticmaali kartaa muddo toddobaad ah. $1 markaad iibsato waxaad helaysaa 2 GB oo data ah, 100 daqiiqo iyo sidoo kale 50 fariin qoraaleed, halka $2 aad ku heli karto 5 GB oo ay kula socoto 200 oo daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed, halka $5 aad ku heli karto 12 GB, 500 oo daqiiqo iyo 150 fariin qoraaleed. Sidoo kale xirmada $10-ka ayaa ah 28 GB oo ay kula socoto 1000 daqiiqo iyo sidoo kale 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. $20 ayaa sidoo kale ku isticmaali kartaa 60 GB oo ay kula socoto 2000 oo daqiiqo, 5 daqiiqo oo dibadda ah iyo 500 oo fariin qoraaleed, halka $50 marka aad iibsato aad heli karto 140 GB oo ay kula socoto 5000 oo daqiiqo, 10 daqiiqo oo dibadda ah iyo 1500 oo fariin qoraaleed. Haddaba si aad uga faa'iidaysato xirmooyinka kala duwan ee adeegga Anfac Plus, uga shubo EVC Pluskaaga adiga oo garaacaya *724*61, nambarkaada ayaad gelinaysaa xidig, lacagta ayaad dooranaysaa fargees, ama haddii uu kaar kugu jiro keliya garaac *126#. Mahadsanid.